Waa casharkeennii ama majliskeenii labaad, kitaabu التوحيد من صحيح الإمام البخاري رحمه الله. Wuxuu leeyahay sheikhu: bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu tawxiid. Bisinka alle ayuu ku bilaabay, waxaana suuragal ah in nusaakdu iyo dadkii kitaabka soo guuriyey iyagu ay bisinkaa ku qoreen. Kitaabu tawxiid, towxiidka kitaabkiisii, yani waa kitaabkii loo caqiiday libayaani tawxiid, towxiidka in la caddeeyo. Towxiid waxaa looga jeedana shalay ayaynu tilmaamnay. Nusakhda qaarkood waxaa ku yaala kitaabu tawxiidi waaraddi cala aljahmiyati wagayrihim, waa ciwaanka kitaabka. Dheeraadkaas ayaa la socdaa fii bacdi nusakh, kitaabu tawxiidi waaraddi cala aljahmiyati wagayrihim, iyo radin la radinayo qolada jahmiyada la yidhaahdo ee atbaacu Jahmi bnu Safwaan ee inkiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inkiray. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu raxmata waasica wajamacana wa iyaahu fi jannaatih: baabu ma jaءa fi ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ummatahu ila tawxiid illahi tabaaraka wa tacaala. Baabu ma, ay hada baabu ma, kani waa baabkii kii jaa'a yimid fii ducaa'i nabiyi ku yimid yeedhmadii nebigu sala allahu calayh wasalam uu yeedhayey ummatahu ummaddiisa ugu yeedhayey ilaa tawxiid illaahi, towxiidka alle, alle keliyeelidiis, allihii tabaaraka khayrkiisu baday oo watacaala sarreeyey. Yacni wuxuu leeyahay baabkan, baabku wuxuu ka sii hooseeyaa kitaab, sidaynu horaba u tilmaamnay. Kitaab haddii la sheego hoostiisa waxaa imanaya abwaab baa imanaya. Marka kitaabkani waa kitaabkii ugu dambeeyey, kitaabu tawxiid. Kitaabkana waxaa hoos iman doona abwaab. Baabkii ugu horreeyey wuxuu u caqiday maa jaa'a wixii yimid ee ku yimid fii ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, yeedhmadii nebigu uu u yeedhayey ummatahu, ummaddiisa uu ugu yeedhayey ilaa tawxiid illaahi tabaaraka wa tacaala. Ummadda, lafdiga ummadda, ummadda nebigu sala allahu calayh wasalam laba macnaba wayay leedahay. Ummadda looga jeedo kuwa islaamka qaatay iyo kuwa gaalada ah, marka waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa, kuwa gaalada ah, oo gaaladu iyo muslimiintu waa ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee muslimiintu waa ummatu lijaaba, waa ummaddii ajiibtay nebiga sala allahu calayh wasalam. Gaaladuna waa ummatu dacwa, oo waa kuwa diinta loogu yeedhayo inay islaamka soo galaan. Labadaba way u yaallaan. Markaa baabu maa jaa wixii ku yimid fii ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, yeedhmadii nebiga ummatahu ummaddiisa uu yeedhay ilaa tawxiidillaahi, alle keliyeelidii uu ugu yeedhay, tabaaraka khayrkiisu badnaa wa tacaala sarreeyey. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Caasimin qaala xadaثana Zakariya bnu Isxaaq can Yaxya bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Sayfi can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalam bacatha Mucaadan ila alyaman. Dabcan sheekhu axaadiista uu soo aroorinayo isnaad buu ku soo aroorinaya. Isnaadka waxaa la yidhaahdaa waa asilsila almuusila ila almatn, asilsila almuusilati ila almatni, waa silsiladii xidhiidhnayd ee matniga ku gaadhsiinaysay. Hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam innagu kamaynaan maqal, laakiin saxaabadii baa ka maqlay, saxaabadana taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Silsiladaa isku xidhan ee midba midka kale uu ka warinayo ayaa isnaad la yihahdaa ama sanad la yihahdaa. Sheikhu marka sanad buu tirinayaa, xadiis kastaba haybtiisuu tirinaya, yacni sidee buu ku soo gaadhay, hebel buu ka maqlay, hebelna hebel buu ka maqlay, hebelna hebel buu ka maqlay. Sidaa daraaddeed isnaadka waynu akhriyaynaa insha allahu tacala, wixii fawaa'ide ku jirana waynu tilmaamaynaa insha allahu tacaala, wixii ku jira waynu tilmaamaynaa insha allah.
Wuxuu markaa yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: xadahanaa waxaa noo waramay Abu Caasimin, oo sida badan xadahanaa iyo xadathanii, xadahanaa waxaa noo warramay weeye, xadathaniina waxa ii warramay. Marka waxaa loo isticmaalaa markan uu ka maqlaya shiikhu u warramaya, hadday cid kale la joogtayna xadahanaa buu isticmaalaya, hadduu keligii ahaana xadathanii wuu ii warramay. Qaala wuxu xadahanaa Abu Caasimin, Abu Caasim baa noo warramay, Abu Caasim Annabiil ayuu caan ku ah, Daxaak ibni Makhlad, Daxaak ibni Makhlad. Qaala Abu Caasim wuxu uhi xadahanaa waxaa noo warramay Zakariya ibnu Isxaaq baa noo warramay, can Yaxya bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Sayfi ayuu ka wariyey, can Abi Macbadin, isna wuxuu ka wariyey Abi Macbad raawiga la yidhaahdo, magaciisana Naafid baa la odhan jiray, Naafid, waana mawla Cabdillaahi bni Cabaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu ka wariyey Ibni Cabaas, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabdullaahi ibni Cabaas isaga iyo aabihiibi. Cabdullaahi ibnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib waa saxaabi nabigana ilmaadeer ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii yaryaraana ku jiray, aadna u cilmi badnaa, ilaa laqab looga dhigay bad ama baxar, yacni likahrati cilmihi. Ayaa wuxuu le ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu bacatha waa diray Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal, ila alyamani, ay ilaa jihati alyaman, Yaman xaggeeda ayaa nebigu u diray Mucaad. Intaa markuu marayay ayuu wuxuu doonayaa isnaad kale inuu keeno, hadhowna matniga isugu kaa xidho. Halkaasuu ku joojiyey. Bacatha waa diray Mucaadan ila alyamani, ay ilaa jihati alyamani buu u diray. Qaala wuxuu yihi Bukhaari: waxadaanii Cabdullaahi bni Abilaswad baa ii warramay buu yidhi. Cabdullaahi bni Abilaswad awowgiisii labaad baa loo tiiriyo, waa Cabdullaahi bni Mucaadi bni Muxamed bni Abilaswad. Waanay dhacdaayado qofka in magacan loogu yeedhayo Cabdullaahi bni Abilaswad in aanu aabbihii dhalay ahayne awowgiisii labaad ama kii saddexaad, way dhacday, carabtuna caad ahaan way u isticmaalaan. Marka waa Cabdullaahi bni Mucaadi bni Muxamed bni Abilaswad ayaa ii warramay buu yidhi. Qaala xadathana Alfadl bnu Lcala qaala xadathana Ismaaciil ibni Umaya can Yaxya bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Sayfi. Marka halkan labada isnaadee uu soo arooriyey midna waa caali, midna waa naasil. Musdalaxa lagu bartaay caali iyo naasil waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan cadadka u dhaxeeya ee rag ah ee xadiiska kala warinaya markay yaraadaan caali baa la odhanaya, markay bataanna naasil baa la odhanaya. Marka bal aynu isu eegno, ka hore wuxuu Moxamed ibni Cabdillaahi bni Sayfi, waxaa Yaxya ibni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Sayfi ayaa multaquhu yahay. Ka hore laba nin buu ku gaadhay oo Abu Caasim iyo Zakariya ibnu Isxaaq. Ka dambana saddex buu ku gaadhayoo waa Cabdullaahi bn Abilaswad iyo Fadl ibn Alcalaa iyo Ismaaciil ibni Umaya. Marka ka hore caali ah. Can Yaxya bni Moxamed bni Cabdillaahi bni Sayfi annahu Yaxya samica wuu maqlay Abaa Macbadin buu maqlay, mowla bni Cabaasin radia allaahu canhuma, oo yaquulu le: samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin, ina Cabaas baan maqlay, oo yaquulu le: lamaa goortii bacatha anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu uu diray Mucaada bna Jabalin, Mucaado ina Jabal ah, ilaa naxwi ahli lyamani, Yaman ehelkeeda xaggeeda uu u diray. Qaala lahu wuxuu ku yidhi: innaka Mucaadow taqdumu waad u tegaysaa calaa qowmin qolo oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ha ah. Falyakun ha ahaado awala maa kii ka ugu horreeyay tadcuuhum aada ugu yeedhaysaa ilaa an yuwaxidu Allaha, inay alla keli yeelaan tacaalaa sarreeye. Faidaa goortii carafuu daalika arrinkaa ay gartaan, fa akhbirhum uga warram ana Allaha alle iftarada waa ku faral yeelay calayhim korkooda zakaatan, zakuu ku faral yeelay, cafwan. Faأkhbirhum uga warram ana Allaha alle tacaalaa sarreeye qad farada waa faral yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim maalintooda iyo walaylatihim habeenkooda. Faidaa goortii sallow ay tukadaan, faأkhbirhum uga waran ana Allaha alle iftarada waa faral yeelay calayhim korkooda zakaatan, zakuu ku faral yeelay fii amwaalihim xoolahooda, Sakadaasoo tu'khadu la qaadayo min aghniyaa'ihim, min haniyihim, kooda hodanka ah ee xoola haysta, oo faturaddu la celinayo calaa faqiirihim, kooda faqiirka ah lagu celinayo. Faidaa goortii aqaruu ay qiraan bidaalika arrinkaa la soo sheegay oo ah sakada inay bixiyaan ay doonaan, fakhud qaad minhum xaggooda ka qaad, oo xoolaha ay sakaynayeen waxa weeye xoolaha nool ah ka qaad, oo watawaqa iska ilaali karaa'ima amwaali innaasi, dadka xoolahooda kuwa ugu wanaagsan iska ilaali. Xadiiskan Mucaad radia allahu tacaala canhu Ibnu Cabbaas warinayo wuxuu ku saabsan yahay baabka uu caqiday oo ah nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ummaddiisa inuu towxiidka ugu yeedhay, ama isagu toos ha ugu yeedho ama cid ha u diro si ay arrinkaa u gaadhsiiyaan. Mucaad ibnu Jabal sida raajixa sanadkii 10aad ee nebiguba calayhi salaatu wasalaam bilo kadib uu geeriyooday ayuu Mucaad diray. Abu Muusena waa diray. Ninba wuxuu u diray meel buu u diray. Weliba markuu dirayey wuxuu ku yidhi talusiyo, wuxuu ku yidhi tataawaca walaa takhtalifa, ismaqla oo is-adeeca oo ha iskhilaafina. Mucaad markii uu dirayay Yaman waa waddankan, waa wixii Maka marka la joogo koonfurka ah, yacni khasab ma aha xuduudda ay leedahay Jumhuuriya Alyamaniya, waddankan Yaman ee iminka la yaqaano kuma gaar ahaa Yamantu, way ka waasacsantay. Halkaasuu u soo dirayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Halkaana waxaa joogay niman yuhuuda baa joogay. Nasaarada lafteedu way joogeen waqtiyada qaarkood, oo gaar ahaan xilligii boqorkii Xabashida ee Abraha uu ku duulay ee uu xukumayey ee uu Maka ku duulay, meesha uu kaga duulay Yaman bay ahayd si uu Kacbada u dumiyo. Marka ha yeeshee waqti dambaa laga saaray. Xilliga nebigu dirayay calayhi salaatu wasalaam cidda joogtay waxay ahayd yuhuud bay ahayd. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi, Mucaadow, waxaad u tegaysaa oo aan kuu diray oo aada la kulmi doontaa qolo kitaab la siiyey. Kitaab la siiyey waxaa looga jeedaa ahlulkitaab, magaca waxaa loo yaqaanaa yuhuud iyo kirishtaanka. Oo ahlukitaab maxaa loogu bixiyey? Dee waxaa la siiyey oo lagu soo dejiyey nebiyo loo soo diray, oo yuhuudna Nebiyullaahi Muusa loo soo diray oo Towraad baa lagu soo dejiyey, kirishhtaankana Nebiyullaahi Ciisa loo soo diray oo Injiil baa lagu soo dejiyey. Kutubtii caynkaa ahayd ee khayr adduun iyo khayr aakhiraba u horseedi lahayd way ka gaaloobeenoo way taxriifiyeen oo way dooriyeenoo way beeciyeenoo suuqay dhigeen. Marka qoladaasaa joogta. Marka maxaa loogu sheegayaa qoladaasaa joogta? Ila kolleyba waa gaale. Dee gaalada kale darajaadoo gaalka wathanigaa isagu aan waxbaba aqooninba, ilaahba rumaysnaynba, iyo ka wax sheeganaya, aqoon sheeganaya, kitaab inuu haysto sheeganaya, way kala duwan yihiin qaabka loola hadlayo. Taa waxaa laga qaadanaya markaa qofka daaciga ahi uu cid u tegayo si uu diinta ugu sheego, waa inuu garanayaa dadkan iyo waxay yihiin iyo axwaashooda iyo qaabkooda, waa inuu garanayaa, si markaa ay u sahlanaato in uu fahmo ama ay isfahmaan ama meesha uu kala hadlayo. Waa muhim qofka daaciga ee dadka diinta u sheegaya, hadday goobta tahay iyo hadday dadka tahay, waa inuu garanayaa ciddan uu diinta gaadhsiinayo nooca ay yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qoladaa markaad u tagta baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha noqdo waxa ugu horeeya aada ugu yeedhaysaa ilaa an yuwaxidu Allah. Saddex riwaayadood baa soo arooray: ilaa cibaadati illaah, ilaa an yuwaxidu Allah, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waxaad ugu yeedhaa, waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaysaa ha noqdo inay Ilaahay keli yeelaan oo keligii caabudaan. Riwaayada kale ilaa cibaadati illaah. Waynaga shalay tilmaamaynay towxiidka waxaa ka mid tawxiid aluluhiya, Macnaheedu ay tahay Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada. Riwaayada saddexaad waa kelimaddii shahaadateynka, waa inay kelmadda ku qowlaan. Lafdigaa marka waxaa laga qaadanaya xadiiska, qofka gaalka ah shayga ugu horeeya lagala hadlaya waa inuu Ilaahay rumeeyo. Niman ahlulbidaca ayaa iyagu waxay yidhaahdeen qofka diinta soo gelaya waxa ugu horeeya lagala hadlaya laa ilaaha ila Allah dheh ma aha. Hee, waxaa la odhanayaa fiyaro fakaro, bal inuu Ilaah jiro iyo xaaladaha ka fakar oo u fiirfiirso, kownka eego. Marka aada fakarto, fakarkaa dabadii qir Ilaahay. Qolo kale way ka sii dareen, waxay yidhaahdeen maya, marka hore shaki isku abuurba, waxaad ka soo qaadaa horta Ilaah ma jiraa mise ma jiro, ka bacdi ayaad markaa gaadhaysa. Waxaasoo dhan waa khusacbilaat, maa anzala Allahu biha min sultaan. Xadiiskanina raddi buu ku yahay. Waxaa ugu horreeyaad kala hadlaysaa qof aan islaam ahayn aada ugu yeedhaysaa waa inuu diinta soo galo oo Ilaahay uu rumeeyo oo kelimadda shahaadateynka uu ku dhawaaqo, oo Nebi Maxamedna uu rasuulnimo u qiro, Allahna uu u qiro inuu keligii macbuud yahay. Weedhaa markuu ku dhawaaqo, macnaheedana la fahamsiiyo, markaasaa waxaa lagala hadlayaa axkaamtii kale shareecada, inuu salaada tukado iyo axkaamtii kale iyo awaamirtii kale. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadday arrinkaa gartaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo shahaadateynka ay ku dhawaaqaan oo macbuudka keliya inuu Ilaahay yahay ay qiraan, hee, waxaad u sheegtaa markaa kadib in shan salaadood ay waajib ku yihiin maalintii iyo habeenkii. Waana meesha ay culammadu ka qaateen salaad maalin iyo habeen la tukado 24kii saacadood, shantaas salaadood waxaan ahayn oo salaad ah oo ku waajibtay qofka inaanay jirin. Culamada qaarkood baa witrtoo kale soo geliya oo yidhaahda witrtu waa waajib, axaadiista qaarkood iyagoo u daliishanaya. Laakiin sida raajixa waxa weeye, qofku wuxuu isagu isku faral yeelay mooye, wax Ilaahay ku faral yeelay oo salaad ah habeenkii iyo maalintii waa shanta salaadood. Maxay uga jeedaa wuxuu isagu isku faral yeelay? Nadar buu galayba, Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddii aan safarka iyo baqdinta aan baqayo dadkaan ka baqaya, haddii Ilaahay iga badbaadiyo inaan laba ragcadood tukado, labada ragcadood waajib bay ku noqonaysaa isaga, waajib ayay ku noqonaysaa isaga, laakiin isku waajib yeelay. Laakiin wujuubka sharcigu uu waajib yeelay qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay oo ku waajib ah waa shantaas salaadood. Wixii ka dheeraaday waa sunne, wixii ka dheeraaday waa sunne. Waxaa kaloo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay salaaddii la yimaadaan, haddii ay salaaddii la yimaadaan, waxaad u sheegtaa in Ilaahay ku faral yeelay zake, ku faral yeelay zake, inuu ku faral yeelay zakadaas. Hadday aqbalaan oo xoolahooda lagu leeyahay, xoolaha zakada lagu leeyahayna waa bahiimatu lancaam kow oo saddex ah: geela iyo lo-da iyo adhiga, iyo naqdaynka lacagta, dahabka iyo fidada, dahabka iyo fidada iyo wixii la qiimo ah. Waxaan uga jeednaa wixii la qiimo ah doolarka iyo birta iyo shilin Soomaaliga iyo waxaasoo dhani waa lacag. Adigu wixii lacag ah iyana zakaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo zako lagu leeyahay wixii dalagee soo go-ah ee beera ah. Waxaa kaloo zako lagu leeyahay wixii tijaaro iyo ganacsi la rogrogo ah, iyana waa lagu leeyahay. Marka xoolahooda ka qaad in zako lagu leeyahay. Zakadaa markay oggolaadaanna, haddaba neefkii adhiga ku jiray ha ka dhex saarin. Oo maalan shan halaad buu leeyahay, shantii halaad qofkii lahaa neef adhigaa lagu leeyahay, ama 40 neef oo adhiyuu leeyahay, neef adhiga in laga saaraa la doonayay. Neefkii adhiga ahaa intaad eegto neefka ugu shilis ha kala dhex bixin, taasaa loo jeedaa. Ta ugu liidatana ha kala bixina, ta dhexdhexaadka ah.
Oo badanaaba dhexdhexaadkaa badan. Haddee maanta 40 neef aad leedahay, waxaa laga yaabaa ilaa shan ama lix ama toddoba inay liitaan, shan ama lix ama toddobana inay ishu qabanayso ay yihiin neefaf aada u naaxay. Labadaa midna ha ka qaadine, majority-ga iyo inta dhexdhexaadka ah ka dhex saar. Saasaa nabigu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskan muxuu keenay? Xadiiskan wuxuu u keenay inuu caddeeyo cinwaankana uu waafajiyo. Cinwaanku wuxuu ahaa yeedhmadii nebigu u yeedhayay ummaddiisa uu towxiidka ugu yeedhayay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamay in nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibni Jabal uu diray oo Yaman uu u diray, wuxuuna faray inuu qoladaa markuu u tago shayga ugu horeeya oo ugu yeedhay ay noqoto towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala raximah llahu tacala: xadaثna Moxamed bn Bashaar qaala xadaثna Gundar qaala xadaثna Shucba can Abi Xasiin walashcath ibni Sulaym samica Alaswad bna Hilaal can Mucaadi bni Jabal. Wuxuu leeyahy imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, Bundaar ayaa naanaystiisu ahayd. Qaala wuxuu yihi: xadaثnaa Gundar, Gundar baa noo warramay. Gundar waa naanays, laakiin magaciisa waa Moxamed ibnu Jacfar. Qaala xadaثnaa Shucbatu, Shucbata bnu Lxajaaj Abu Bistaam ayaa noo warramay, can Abi Xasiin, Xusayn maahe waa Xasiin, magaciisuna waa Cuthmaan ibni Caasim, iyo walashcath ibni Sulaym, Ashcasoo ina Sulaym ah. Sulaym waa aabbihii, caan wuxuu ku ahaa kunyadiisii Abushacthaa Almuxaaribi. Samicaa labadoodani, Abi Xusayn iyo Ashcath, way maqleen Alaswad bna Hilaal Almuxaaribi ayay maqleen oo can Mucaad ibni Jabal wax ka warinaya. Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Mucaad: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii ma garanaysaa maa xaqullaahi, xaqa alle wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommada xaqa uu korkooda ku leeyahay wuxuu yahay ma garanaysaa? Qaala allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu u cilmi badan. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: an yacbuduuhu, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, inay alle caabudaan keligii, oo walaa yushrikuu, aanay wadaag ula samayn, bihi alle shay-an, shayna aanay la wadaajin, oo aanay cid kale alle ku lamaanaynin. Atadrii ma garanaysaa Mucaadow maa xaquhum, addoomuhu xaqa ay calayhi alle korkiisa ku leeyihiin? Qaala wuxuu yihi: allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclam u cilmi badan. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: anlaa yucadibahum, waa in aanu cadaabin. Hadday sidaas sameeyaan xaqa ay ku leeyihiin waa in aanu cadaabin. Xadiiskan labaad ee uu soo arooriyey isla Mucaad baa warinayay radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Mucaad: maalin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aali weydiiyey. Su'aal in la isweydiiyaa waxay ka mid tahay waa usluub nabawi ah, waana ariiq cilmiga lagu qaato, oo ardaydii inaad su'aal weydiiso, su-aashaasaad u weydiinaysaana maqsuudkaagu waxa weeye inay faa'iidaystaan oo cilmi u kordho. Su-aal buu markaa weydiiyey. Su-aashu waa maxay? Yaa Mucaadu, atadrii ma garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa alla leeyahay ee addoommada korkooda xaqa uu ku leeyahay Ilaahay ma garanaysaa? Xaqa Ilaahay uu addoommada ka doonayo ee uu ku waajibiyey ma garanaysaa? Mucaad wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Isna waa aadaab kale. Qofku shayga aanu garanaynin maaha inuu isku qaado, ee waa inuu yidhaahdaa allahu aclam. Oo culimmada waatay yidhaahdaan allahu aclam waa nisfulcilmi, oo cilmigii waxaadan garanayn iyo waxaad garanayso ayuu leeyahay. Marka waxaadan garanaynin wadiifadeedu waa allahu aclam inaad tidhaahdo, Ilaahay baa u cilmi badan. Kadibna nebigu sala allah alay slam waa u jawaabo, wuxuu yihi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay uu ka doonaya addoommadu waa kaa, inay Ilaahay keligii caabudaan.
Waxna aanay la wadaajin, inay Alle keligii caabudaan oo cibaadada u baraxtiraan oo aanay weli ku lamaanayn oo aanay rasuul ku lamaanayn oo aanay malag ku lamaanayn. Cid Ilaahay cibaadada lalihi ma jirto, waa xaq Ilaahay u baraxtiran. Addoommada makhluuqa Ilaahay abuuray Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu fadli badan, haddana cibaadada Ilaahay waxba kuma laha. Nebi Maxamed lama caabudi karo, xaqa Ilaahay keliya baa leh. An yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan weeye xaqa Alla uu ku leeyahay addoommada. Walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna aanay la wadaajin, aanay odhan Ilaahay iyo hebel, Ilaahay iyo hebel ayaanu baryaynaa. Dadka qaarkood marka ay dhibaata ku dhacdo awow hebelow bay u qaysadaan, Ilaahay bay ilaaween. Xitaa waxa dhaama gaaladii Quraysheed marka xaaladdu ay ku cuslaato way ilaawi jireen sanamadii waxay caabudi jireen oo Ilaahay bay toos ugu xidhmi jireen. Dadka maanta qaarkoodna waxay u dhawaaqaan dad ay awliye ku sheegayaan, dad ay awliye ku sheegayaan oo xitaa hadday awliyeba yihiin aan waxba u taraynin, wax allaale wuxuu u tarayaa ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey inay Ilaahay keligii caabudaan, inay Ilaahay keligii baryaan. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad su'aal ama baahi aad qabto Ilaahay weydiiso, haddaad kaalmo u baahan tahay Ilaahay kaalmo weydiiso. Marka xaqa Ilaahay uu leeyahay addoommada uu ka doonayaa ee dad badan lagu kari la'yahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waa inay keligii caabudaan waxna aanay la wadaajin. Haddana su'aal kaluu weydiiyey, atadrii maa xaquhum calayh? Haddii ay sidaas sameeyaan oo Ilaahay keligii ay caabudaan oo aanay shariik u samaynin, Ilaahay xaqa ay ku yeelanayaan muxuu yahay? Sideedaba Ilaahay cid wax ku khasbi kartaa ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi ayuu isku waajibiyey sida uu naftiisaba uga xarimay dulmi. Oo sida xadiiskii qudsiga ahaa, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, dulmiga naftaydan ka xaaraantimeeyey inaan dulmiyo addoommahayga, idinkuna is dulminina, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. Sidaas si la mid a ayaa Ilaahay isku waajibiyey iyadoo cid ku waajibisay aanay jirin in addoommadiisa kuwa sidaa yeela ee keligii caabuda ee aanu shariik samaynin inuu ka dheereeyo cadaabka, uu ka dheereeyo aanu cadaabin. Halka waxaa laga qaadanayaa fadliga tawxiidku uu leeyahay. Qofka muslimkaa haddii tawxiidku u badbaado oo Ilaahay keligii cibaadada ugu barax tiro oo cid kale aanu ku lamaanaynin, waa ahluljanna weeye. Xitaa haddii uu xumaan la yimaado, xumaan xitaa hadduu la yimaado oo ay ka dhacaan zine iyo khamri iyo waxyaabaha macaasidaa waawan, hadday xitaa ka dhacaan, ahluljanna weeye. Laba midkood buu ahlujanno ku noqonaya, ama in marka uu aakhiro la soo saaro tawxiidkii uu la yimid daraaddii ee Ilaahay keligii cibaadada uu u barax tiray daraaddii dunuubtii lagaga dhaafo sidaa jannada calaaduul laga geliyo, ama in laga soo jaro dunuubtii lasoo ciqaabo laakiin uu janno ku dambeeyo. Laakiin qof Ilaahay shariik u sameeyey oo cibaadadii uu lahaa cid kale u leexiyey oo la wadaajiyey, milyoon salaad hadduu tukado waa ahlu naar. Markaas masaladu masalo sahlan maaha. Haddaad qabri ku dawaafto oo kaa la aasay aad wax ka rajayso oo isaga aad barido oo isaga aad u gowracdo, milyoon salaa haddaad tukato ahlu naar baa tahay. Kaa suuqa jooga ee qaadka cunaya ee laakiin aaminsan yaqiinsan in macbuudka cibaadada mutaystay inuu Ilaahay keligii yahay, welina aanu la lahayn, rasuulna aanu la lahayn, sidaa aaminsan laa ilaaha ila Allah macnaheeda dhabtaa aaminsan, Xitaa hadduu dunuub la yimaado oo ahlu janna ku dambaynaya. Ma fahamteen soo maa? Marka mas'alada xadiisku wuxuu daliil u yahay fadliga weyn ee towxiidku uu leeyahay iyo keliyeelidda Ilaahay aada u keliyeesho, u badhax tirto, cidna aadan ku lamaanayn cibaadadii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala. Waayo qof shirki la yimid Ilaahay jannada wuu ka xaaraantimeeyey inuu janno ursado. Qof shirki la yimid ama ha tukado ama yaanu tukanin, janna waa ka xaaraan. Qaala raximah allahu tacaala: xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Malik can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy. Imaamku wuxuu leeyahy: xadahanaa waxaa noo warramay Ismaaciil. Ismaaciil waa Ismaaciil ibn Uways, Ismaaciil ibn Abi Uways. Wuxuu ka warinayaa abtigii, waa Maalik baa abti u ahaa, walaashii baa dhashay. Qaala wuxu xadathanii Maalikun, Maalik baa ii warramay. Maalikna waa imaamkii madhabkan Maalikiyada imaamkoodii weeye, imaamu daar ilhijra, Malik ibnu Anas Abu Cabdillaah. Can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata ayuu ka wariyey can abiihi, Cabdiraxmaanna aabbihii buu ka wariyey oo ah Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata. Can Abi Saciidin Alkhudriyi, isaguna wuxuu ka wariyey saxaabigii Abu Saciid Al-Khudri radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid Al-Khudri wuxuu caan ku yahay kunyadiisa Abu Saciid iyo qoladiisa Khudro ah. Abu Saciid Al-Khudri baa la yihahda, lakiin magaciisu waa Sacad ibnu Malik ibni Sinaan, Sacad ibnu Malik ibni Sinaan radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid baa wuxuu leeyay ana rajula, nin ayaa samica wuxuu maqlay rajulan, nin kale oo yaqra'u akhriyaya qul huwa allahu axad, suuraddaasuu akhriyay, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaasuu akhriyayey, yuradiduhaa xaala kownihi yuradiduhaa, xaaluu yahay mid ku celcelinaya, mar keliya muu akhrine, qul wallu ku celcelinaya, qul wallahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, wuu dhammaynaya, haddana wuu ku celcelinaya. Suuraddaasuu in badan akhriyayey, waana habeen. Falamaa goortii asbaxa ay dakhala fi subxi, uu waabariistay, jaa'a waa yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fadakara waa sheegay lahu nebiga daalika, arrinkaasuu u sheegay. Wa kaana arajula, ninkana waxaabad moodaa yataqaaluhaa inuu yaraysanayo suuradda, suuradda inuu yaraysanayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirto, waladii kii baan ku dhaartay, Allah weeyaane, nafsii ay tasarufu nafsii, naftayda ku tasarufkeedu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waa Allahe, innahaa suuradda qul huwalle la tacdilu way u dhigantaa hulusa alqur'aani, qur-aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa. Zaada Ismaaciil ibnu Jacfar baa kordhiyey can Maalikin, Maalik isagoo ka warinaya, can Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Saciidin uu ka warinayay Abu Saciidin uu yidhi: akhbaranii waxa ii warramay akhii walaalkay Qataadatu bnu Nucmaan ah can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu iiga warramay. Xadiiskan Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku saabsan yahay qiso dhex martay Abu Saciid Al-Khudri iyo nin ay walaala yihiin oo xagga hooye ay ka walaala yihiin oo Qataadata bnu Nucmaan la yidhaahdo. Qataadata bnu Nucmaan ayaa qul huwa la akhriyey habeen, derisna way labada gurna isku dheganaayeen, xagga hooyana ka walaalay haayeen. Suuraddaasuu ku celcelinayay. Qisada marka taqdiim iyo taakhiir baa ku sugane, Abu Saciid Al-Khudri waxaad moodaa suuraddan uu yaraysto, wuxuu ninku muxuu suuradda kaga celcelinayaa, muu qur-aan kala akhriyo. Qataadata bnu Nucmaan baa markaa nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibuu u sheegay. Nebigu intuu dhaartay, muxuu dhaaranayaa? Sababta loo dhaartaa waa laba: lidafci tuhma aw lita'kiidi alkalaam. In lagu tuhmaystay ama ha lagu dhaarsaamo ayaan lagu dhaarsanay, Iyo inaad hadalka adkaysa, adiga cidi kuma dhaarsan, laakiin adaa waxaad doonaysaa hadalkan aad sheegi doontaa hadal adag inuu yahay. Waana sida ujeeddada halkane. Nebigu intuu dhaartay wuxuu yidhi qul huwalle saddex meelood meel ayay qur-aanka u dhigantaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya dhowr arrimood. Waa ta koowaadee, baabka ama uu soo uu caqiday daliil buu yahay xadiiskaniyo nebigu sala allahu calayhi wasalam yeedhmada ummaddiisa tawxiidka ugu yeedhayo waxaa ka mid a inuu fadliga kelmaddan u sheego, alle keligii in la caabudo fadliga ay leedahay, sida xadiiskanba ka muuqata iyo xadiiskii Mucaade hore. Taasi waa masalo. Masalada xigtaa xadiiska waxaa ku jira qur'aanka kariimka ahi in uu kala fadli badan yahay, sida ahlusunna waljamaaca salafkii ummadda ay ku tageen. Oo qur'aanku markiisa hore waxaynu nidhi waa kalaamullah, Ilaahay baa ku hadlay. Hadalkii Ilaahay ku hadlay mar hadduu hadal keliya yahay, sidee u kala fadli badnaan karaa? Wuxuu ku kala fadli badnaan karaa mawduuca iyo cidda uu ka warramayo. Oo tabbat yadaa abii lahabin waa kalaamkii Ilaahay, waxaa hoogay gacmihii labadii gacmood ee Abulahab. Suuraddu waxay ka warramaysaa Abulahab iyo xumaantii uu samayn jiray iyo ciqaabkii loo sheegay, waana hadalkii Ilaahay. Qul huwa allaahu axadna waa hadalkii Ilaahay, laakiin waxay ka warramaysaa oo ay ku saabsan tahay Ilaahay sifooyinkiisii iyo tilmaamihiisii. Dee marka cidda ay ku saabsan tahay iyo hawsha ay ka hadlaysa iyo mawduuca ka hadlaysa marka la eego ayay kala fadli badan yihiin, laakiin kulluhum dhammaantood waa hadalkii Ilaahay. Marka xadiiskuna daliil buu u yahay. Masalada saddexaad waa fadliga gaarkee nebigu suuraddan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, qul huwalle, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay la mid tahay qur-aanka saddex meelood meel. Maxaa looga jeedaa? Qur-aanku waa 30 jis, yani 10 jis oo qur'aanka ah ayay la fadli tahay xagga ajarka. Culamada qaarkood waa fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qur'aanku wuxuu ka warramaa ama wuxuu ka warramaa khabar iyo war iyo qasas wixii tegey iyo waxa soo socda, ama axkaam buu tilmaamaa, waxyaabo waajiba iyo waxyaabo laysu diiday. Waa laba. Saddex, wuxuu ka warramaa sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay iyo magacyadiisa. Idan suuraddani saddexdii noocee qur-aanku u warrami jiray qayb ka mida weeye, sidaasuu thuluthul qur'aanku noqday. Marka suuradda waxaa laga qaadanaya xadiiskan suuraddani inay fadli dheeraada ay leedahay, fadligeeduna uu yahay xagga ajarka filjumla waxay kala mid tahay thuluthul qur'aan qof akhriyey. Haddii qof yidhaahdo waxaan Ilaahay dhaarugu galay inaan qur-aanka dhammeeyo, kadibna saddex jeer uu qulwallo akhriyo, dhaartii ma ka baxaya? Ya qofaa dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay waxaan nidar ugu galay in aan qur-aanka kariimkaa dhammeeyo, dabeedna intuu halkaa fadhiistay ayuu saddex jeer qulwallo akhriyey, xadiiskana wuu daliishaday. Eesh dhaartii uu ka baxayaa? Sabab ha eesh saddex meelood meel buu akhriyey, saddex jeer buu akhriyey. Marka qur-aankii uu dhameeyey bay la dhigan tahay miya? Ayib, waa muhim, waa la isweydiiyey, waa muhim. Ayib, nebigu markuu leeyay calayhi salaatu wasalaam waladii nafsii biyadi inaha latacdilu thulutha alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meelood meel. Xaggee bay uga dhigantaa? Xagga qiraa'ada mise xagga fadliga? Xagga fadliga. Idan ajarkii wuu helayaa saddex jeer hadduu akhriyo suuratul qul huwa le, ajarkii qur'aanka qofkii dhammeeyey wuu helayaa, laakiin la odhan maayo qur-aankii baad wada akhriday.
Dee hadduu ku dhaarto qul huwalla ku fillaan mayso hadduu 1000 jeer akhriyo. Waa inuu Qur-aanka Faatixada ka soo bilaabo, birabinaasna ku geeya, sababtoo ah xagga ay kala dhigataa waa xagga ajarkii, xagga qiraa'ada ma aha. Xagga ajarka weeye, xagga qiraa'ada ma aha. Culimada qaarkood xitaa waxay tilmaameen ajarku waa filjumle, waa suuragal inuu xitaa waxa weeye intaa ama ka sarreeyo ama ka hooseeyo, oo waxa ku xeeran iyo qaabka u akriyayo ayaa wax badan raad kule. Calaa kulli xaal, halkan wuxuu ugu keenay, kitaabkan ugu keenay, si loo caddeeyo Suuratu Alikhlaas fadliga ay leedahay. Fadligaana waxay ku mutaysatay inay ka warramayso Allah subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood baa yidhi oo aayatul kursiguba Suuratulbaqaray ku jirtaa, waxayna ka warramaysaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa. Suuratulxashri aayadaha ugu dambeeyaana way ka warramayaan. Maxaa loo odhan waaya iyaga laftoodu Qur-aankay u dhigmaan? Waxaa lagaga jawaabay laba magac oo ku jira suuraddan oo magacyada Ilaahay ka mid a ayaan magac kaloo u dhigmaaba jirinba oo suuradaha kalena aan ku jirin, waa Alaxadu iyo Assamad, Alaxad iyo Assamad. Sidaana culimada qaarkood baa yidhi. Qaala raximah allahu tacaala, waxaa kaloo laga qaadanayaa dadaalka ay bixin jireen saxaabadu radia allahu canhum, waayo shayga ay la nool yihiin ee ay ku fakaraan ee ay la soo toosaan ee ay la seexdaan waa sidii ay aakhiro u badbaadi lahaayeen, jannana u geli lahaayeen. Halkaa beddelkeeda innaga waxay noogu jiraa sidaynu xoolo ku heli lahayn, sidaynu mansab ku heli lahayn. Cumrigii Ilaahay ina siiyey intii ugu qaalisanayd waxaynu ku bixinnaa liajli dunya. Qof kasta baa isweydiiyey hadalkaa, iskamaan odhan. Xisaabi 24kii saacadood ee Ilaahay ku siiyey maalin walba maxaad ka shaqaysaa? Waa inaad huruddo, inaad wax cunayso, inaad adduunyo eryanayso. Cibaado iyo aakhiro waxaa laga yaabaa waxaan 30 daqiiqo ka badnayn inaynu waxa weeye ugu talagalno. Saxaabaduna hamigoodu wuxuu ahaa inay cilmiga ku dadaalaan, aakhiro u shaqaystaan. Arrin baa ku timid, markiiba xaggay la tegeen? Nebiga u tegeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah allahu tacala: xadaثna Axmed bnu Saalixin qala xadaثna ibnu Wahbi qala xadaثna Camr can ibni Abi Hilaal ana aba الrijaali Muxamed bni Cabdiraxmaan xadatahu can ummihi Camrata binti Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay sheikhu: xadaثana Axmed ibnu Saalix baa noo warramay, waa imaamkii Misriga ahaa, Axmed ibnu Saalix Almisri. Qaala wuxu xadaثana ibnu Wahbin, waa imaamkii Misriga ahaa isaguna waa Cabdullahi ibni Wahb Almisri. Qaala wuxu xadaثana Camrun, Camarna wa Camr ibn Alxaaris, isaguna waa Misri. Saddexdaa shiikha ugu horreeya waa Masaari. Qaala xadaثana Camrun, Camr bn Alxaaris weeye, can ibni Abi Hilaalin, waa Saciid ibni Abi Hilaal, ana abarijaali, ninka abarijaal lagu kunyeyn jiray, Muxamed ibna Cabdiraxmaan ahaa. Abarijaal waa kunya, waxaa loogu kunyeeyey 10 inan buu dhalay. Marka waa aabbihii ragga, waa ninkii ragga dhalay. Marka 10 inanoo xidhiidha ayuu dhalayoo markaasaa Aburijaal la yidhi. Xadatahu waa u warramay can ummihi, hooyadii isagoo ka warinaya, Camrata binti Cabdiraxmaan ibnu Ascad ibni Zuraara, saxaabigaasay ka soo jeedaa. Wa kaanat waxay ahayd Camra fii xijri Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ayay la noolaydo, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, afadii nebiga sala allah alay wasalam, ayaa korsatay. Can Caaishata ayay ka warinaysaa ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu bacatha waa diray rajula nin calaa sariyatin, unug ayuu la diray oo amiir uga dhigay, unug u baxday hawl uu diray, ciidan uu hawl u diray ayuu madax uga dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaqra'u mid akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u akhriyi jiray fii salaatihim, salaada markuu tujinayo ayuu u akhriyi jiray Qur-aan, oo fa yakhtimu waa ku khatimi jiray marka uu Qur-aanka akhriyo biqul huwa allahu axad, suuraddaasi ku khatimi jiray. Falamaa goortii rajacuu ay soo noqdeen, dakaruu daalika, arrinkaa way sheegeen, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigay u sheegeen. Faqaala wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: saluuhu, waa ninka soo weydiiya, liayi shayin, shay keebuu yasnacu u samaynayaa daalika arrinkaa sababta uu sameeyey ee marka uu idin tujiyey Qur-aanka uu akhriyo uu ugu khatimayaa qul huwa le, bal soo weydiiya sababtu waxay tahay.
Faqaala wuxuu idhi: liannahaa iyadu maxaa yeelay suuraddaasi sifatu raxmaani, sifadii Allaha raxmaanka ah sifadiisii bay caddaysay oo tilmaamtay. Wa ana aniguna uxibu waan jecelahay an aqra'a inaan akhriyo biha suuradda. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu, waar uga warrama, ana Allaha alle yuxibuhu inuu jecel yahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Allahumma barik ala Muhammad. Imaamku raximah llahu tacala wuxuu soo arooriyey xadiiska Caaisha radia allahu tacala canha. Waxay leedahay Caaisha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu bacatha rajulan, nin buu diray, calaa sariyatin, ay calaa imaarati sariya, koox ama unug ciidan ah oo nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Sariyadu waa qicatu min aljeysh, waa qeyb ka mida ciidanka, oo ciidamada sideedaba waa la qayb qaybiyaa. Marka inta ugu yari waa unug ama waa sariya. Marka sariyada culimada qaarkood waxay yidhahaan shan qof bay ka bilaabantaa. Shan qof wax ka yari ciidan ma aha. 5 ilaa 300na way gaari kartaa. Ciidankaasuu diray marka nebigu sala allahu calayh wasalam, ninna amiir buu uga dhigay. Oo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ah Dadku markay safar gelayaan, ama safar cibaado ha noqdo ama safar mubaaxa ha noqdee, inay qof samaystaan mas-uul u ah intaa ay safarka ku jiraan, qofkaana ay addeecaan. Oo sideedaba islaamku qiyamkiisa waxaa ka mid ah, islaamku fawdadu la dagaalamaa, dadku inay garba siman noqdaan, garba siman oo aan kala amar qaadanaynin oo aan midna mid hoos tegaynin. Islaamku waxaa ma yaqaano, waanu la dagaalamay. Islaamku kala dambayntu yaqaanaa. Meesha wax ka bilaabma waa guri. Gurigii waxaa ugu yaray gurigu ka bilaabmaa waa nin iyo afadiisa, labadooduba garba siman baa may, waa sheeke bareley, waxaas waxba kama jiraan. Ninkaa mas-uul ah ma cunsuriyadayn la kala cunsuriyadaynaya? May. Gurigii wuxuu u baahan yahay laba qof may soo maaha, waxay u baahan yihiin qof labadooda u yidhaahdo mas-uuliyaddu ay fuusho. Labadooda marka la eego waxa weeyaan qaabka ay u nool yihiin, qaab dhismeedkooda, psychologigooda marka la eego, maamulka waxa ku habboon ninka. Sideedaba ma jirto dagaal ka dhaxeeya rag iyo dumar, waa dagaal la sameeyey weeye oo laysku dirayo si looga dhex faa'iidaysto. Ragga iyo dumarku laba jinsi oo isgarab yaacaya ma aha, ee waa laba jinsi oo isdhammaystiraya oo midba midka kale uu u baahan yahay. Marka yaan waxba kusii tiigaalina, waa mawduuc kale. Islaamku kala dambaynta iyo maamulka iyo madax iyo minjo in loo qaybsamo qawaaciddiisa iyo nusuustiisa marka la eego meel adag buu dhigay. Sabab dadku hadday garba siman noqdaan, noloshii baa lumaysa, wax wada qabsigii baa lumaya. Ayib, nin buu markaa mas-uul uga dhigay. Ninka mas-uul laga dhigana wuxuu sharcigu ku lamaaneeyey maaha keliya in qof la doortee, qofkii mas-uuliyad loo dhiibay intaa yara safarka lagu jiro, ilahumay maalin ahaato, mas-uuliyad baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay. Isaga waxaa laga doonay si wacan inuu maamulo, adigana waxaa lagaa doonay inaad addeecdo. Waa labada layno, waa ta laynoogu taag la'yahay. Oo qofku waxaa laga xitaa isagoo hagaagsan oo wanaagsanba inaanu arkaynin addeecitaankan uu addeecayo, wuxuu moodayaa inay ku xidhan tahay inuu isagu marka hore cadaalad sameeyo. Lidaalika dadka qaarkood markaad ku tidhaahdo oo dadka maxaad madaxda u addeeci weydeen, dee waa madax xun oo cadaalad baanay samayn. Inay cadaalad samayn waayaan ama ay xumaadaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adiga tii ku saarayd ee addeecitaankii mar walba way taallaa, haddaan xumaan adiga lagu farin oo shay xumaana aan lagu farin. Marka mujtamaceennu waa mujtamac ku koray nolosha miyiga ah ee wax waan wadaqabsi lahayn, ismaqal lahayn, nin weliba atoore iyo amiir uu yahay. Shareecadu laakiin taa way khilaafsantay. Shareecadu waxay ku leedahay qofkii amiir ku ah ama mas-uuliyadda haya gurigaba ka bilowo waa in la addeeco. Dadka qaarkood xaaskiisana wuxuu doonayaa ku khasbayaa ama uu ku garaacayaaba way maqli weyday, isaguna waxaa laga yaabaa kii mas-uulka u ahaa inuu har iyo habeen u khilaafayo. Marka masalada iyadoo ay ku saabsan tahay ayaa nebigu sala allahu alay slam ninkan uu mas-uul uga dhigay ciidanka ama unugta. Kadibna ninkani ficil buu sameeyey. Ficilkuu sameeyey waa maxay? Wa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, isagaa imaam ahaa. Sababtoo qofka mas-uulka ahi isagaa salaadana mas-uulka ah. Xilligii ummaddu ay hagaagsanayd, ummadda muslimiintu, ninka madaxweynaha ahi isagaa xaq u lahaa dadka inuu tujiyo. Asalku waa sidaa. Haddii isagu aanu wada karayna, ciduu isagu cayimay oo uu cayimay isagaa xaqu, waxyaabaha xuquuqda uu leeyahay imaamku ayay ka mid tahay. Isagaa dadka ciidda tujiya, isagaa jumcayaasha tujiya, salaadaha furuuda isagaa tujiya, ama cid isaga ka naa'ib ah. Sidaasay ahayd, waa xuquuqda uu leeyahay. Marka ninkani salaadda isagaa tujin jiray, unugtan uu wato isagaa tujin jiray. Ficil bay markaa aanay hore u arag bay ku arkeen. Hadda halkaa u fiirsada, muxuu samaynayey?
Salaad kasta, salaad ragcad kasta markuu qur-aan kale soo akhriyo ayuu wuxuu raacin jiray, mar walba raacin jiray qul huwa allahu axad suuradda. Waxbay ku inkireen soo maaha? Miyay ku qabsadeen? Ma meelahaasay ka maageen oo intay laba laba isula baxeen bay bal wuxuu samaynaya eeg? Miyay dhaleeceeyeen? May, way ka aamuseen. Waa qaabka shareecadeennu ay u maarayso madaxda iyo cidday madaxda u yihiin. Way aamuseen, way ku daba tukadeen, iyagoo weliba ku arkay shay aanay hore u aqoonin oo ah mar walba qul huwaleyn la soo celceliyo. Markii ay nebiga u soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam, ila waa masalo ku cusub, waxay u baahdeen cilmi inay ka ogaadaan. Rasuulkay toos ugu tageen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay u sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ninka u tagoo soo weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaan maxaa sidan kugu kalifay inaad suuraddan ku celceliso oo weliba aad ay kugu fillaan waayeen qur-aankii kale aad akhriyeysay. Ninkii wuxuu ku jawaabay liannahaa sifatu araxmaan, waa sifadii suuraddani waxay tilmaamaysaa sifatu araxmaan, allaha raxmaankaa tilmaamihiisii ayay tilmaamaysaa. Sidaa daraaddeed ayaan jecelahay inaan akhriyo mar walba. Nebigu waa u qiray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi waxaad uga warantaan Ilaahay baa isagana jeclaaday. Mar hadduu Ilaahay uu jeclaaday oo tilmaamihiisii u jeclaaday. Xadiiskan marka waxaynu ka qaadanaynaa ugu horrayn baabkan uu soo arooriyey ama kitaabka baabka ugu horreeya kitaabkan uu soo arooriyey ee tilmaamayay nebigu sala allahu calayh wasalam ummaddiisa ugu yeedhi jiray towxiidka. Xadiiskan qaababka ugu yeedhayay waxaa ka mid ah inuu u tilmaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo barashada la barto ee suuraddani ay xambaarsan tahay in lagu helayo Ilaahay inuu ku jeclaado. Marka waa bayaanu fadli tawxiid, towxiidka fadligiisa la caddaynayo. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta makaanada ay leedahay suuratu alikhlaas ee xadiiskii hore Abi Saciid Alkhudri uu tilmaamay, waana laba qisoo kala duwan. Yani qisadii hore xadiiska Abi Saciid ku jirtay iyo qisadani waa laba qisoo kala duwan weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan laga qaadanayaa in Ilaahay sifa lagu tilmaamo, sifatu raxmaan. Ilaahay tilmaamuu leeyahay, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay shalay waxaynu sheegnay shan dabar baa lagu maareeyaa, shan qodob ayaa muhim ah tilmaamaha Ilaahay iyo magacyada Ilaahay marka la tilmaamayo. Shantiyaa garanaya? Bashiir. In marka hore la rumeeyo sifo kasta iyo tilmaam kasta oo kitaabka iyo sunnada ku timid in la rumeeyo kow, inaan la tactiilin oo la diidin haye laba, in aan la qaabayn haye yaa ku caawinaya, inaan la doorin iyo inaan la tashbiihin. Shantaa qodobi qofka si fiican u fahmaa wuxuu ka raaxaysanayaa ahlulbidac fara badan iyo warkooda faraha badane ay subaan ayuu ka raaxaysanayaa, oo sifadii Ilaahay isu sheegay ee uu isku tilmaamay. Waxaynu ugu celcelinaynaa si aynu axaadiista dambe ayna aada u dul istaagin. Sifada Ilaahay markuu isku sifeeyo, Ilahay wuxuu isku sifeeyeyba sifatu raxma, inuu naxariisto. Axaadiistana way noogu iman doontaa. Addoommahana waxaa lagu sifeeyaa inay naxariistaan. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya magaca ayay wadaagaan, laakiin qaabka ugu sifoobay Ilaahay inagu garan mayno. Dad badani waxay ku dhacaan inay sifooyinkii Ilaahay ay tactiiliyaan ama ay taxriifiyaan. Inta aanay taa ku dhicin, tasawur hore ama ismoodsiis hore ayaa ka horreeyey, kaasaa kan ku riday. Oo maxay ismoodsiiyeen? Markay maqleen Ilaahay baa naxariista, Ilaahay wuu cadhoodaa, waxay sawirteen, tashbiih bay ku dhaceen oo waxay ismoodsiiyeen Sida Ilaahay uu naxariistaa inay la mid tahay sida ay basharku ama makhluuqu ay u naxariistaan. Markaasay yidhahdeen iyagoo haddaba taa ka cararaya, ay yidhaahdeen kuma sifayn mayna Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu raxma. Marka waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan kullu mushabbihin mucatil wa kullu mucatilin mushabbih. Sababtoo labadan baab ayaa isdhex gelaya. Maxaa lagaga badbaadaya markaa? Ilaahay hadduu inoo sheegay inuu naxariisto waynu rumaynaynaa, kow. Laba, diidi mayno. Saddex, doorin mayno oo odhan mayno naxariista waxaa looga jeedaa iraadatu thawaab, odhan mayno. Waxa weeyaan waa asalka kelmaddu waa in sideeda loo fahmo, aanay u baahanin in wax loo soo qadaro. Meeshaa marka uu sidaa leeyahy uu leexinayana, maskaxdiisa yar baa waxaa gashay markii hore raxmadda, naxariista iyo naxariista isku mid ah. Sabaabkuna waxa weeye isku mid ma noq inay magaca laba shay magac inay wadaagaan ka dhalan mayso inay isku mid yihiin. Shalayna tusaalaynu bixinay, tusaale yaa xusuustaa? Yaa xusuustaa? Quraanjada. Quraanjada waxaynu indhay leedahay. Hadduu qof yidhahdo ka waran, anigu maba aaminsanayba quraanjadu inay indha leedahay, oo waayo dee ishu tanun baan ilo aqaana anigu tan. Quraanjana sideedaba xiribaha xabad yaroo tiroo laga soo gooyey xitaa ma leeka. Sidaa daraaddeed waan inkiraya. Maxaa la odhanayaa? Adeer, indhahaad iskuma xidhnee, sida quraanjadu indhaha ay ugu sifowday iyo sida bini aadamku ugu sifoobay ayaa kala duwan, magaca un baana ka dhexeeya. Sidaasi la mid a haddii makhluuqii ay sidaa u kala duwanaadeen, Allah subxaanahu wa tacaala qaabka uu ugu sifoobay sifooyinkan inagu garan mayno, Allana inooma sheegin, Nebi Maxamedna inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaynu rumaynaa oo aynaan diidin oo aynaan doorin, isla markaana inaynaan qaabayn oo qaab inagu aynu garanayno aynaan u sheegin, waa inaynaan shabihin. Shantaa haddaad ku dhegto aayad kasta iyo xadiis kasta oo tilmaam Ilaahay leeyahay tilmaamaysa ama magac Ilaahay leeyahay sheegaysa, waxaa laga qaada waxa weeye waad rumaynaysaa, waadna ka badbaadaysaa mubtadicadu waddada ay mareen, weliba aad ku arkayso kutubta shuraaxda ee xadiiska sharaxaysa aad ku arkayso. Marka waa inuu ogaado qofku inay tahay waddo khilaafsan waddadii Nebi Moxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa magacyada Ilaahay waxay hoosta ku wataan sifooyin. Kullu ismin min asmaa'i illahi tacaala mutadamminun bisifa walaysa alcaksu. Magac kasta oo Ilaahay isu sheegaa hoosta wuxuu ku wataa sifa. Xaggaynu ka qaadanaynaa xadiiska? Bal suuradda akhriya: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xadiisku wuxuu tilmaamay sifaat salbi ah oo Ilaahay loo diidayo. Lam yalid walam yuulad walam yakun waa sifaat salbiya, laakiin sifaat iijaabi ah oo la sugayo aayaddu ma sheegin, waxay sheegtay asmaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid, iyo intaa ka dambaysa iga dahay. Marka maadaama alaxad iyo alsamad waa laba magacoo Ilaahay leeyahay, labadaa magac ayaa hoosta waxay ku wataan sifooyin iyo tilmaamo. Oo saxaabigu mu odhan inahaa asmaa raxmaan, wuxuu inahaa sifatu raxmaan. Sifatu raxmaan siday u tahayna, magacyadan ayaa hoosta waxay ku wataan sifooyin bay hoosta ku wataan. Sidaa daraaddeed magac kastoo Ilaahay loo sheegaa dhinacna waa ka magac, dhinacna waa ka tilmaam. Alsamiic waa magac Alle, hoosta sifatu samci buu ku wataa. Alcaliim waa magac Alle, hoostana wuxuu ku wataa sifatu lcilm, wahaakada. Sidaas ayuu kutusaya. Marka calaa kulli xaal waxaynu ka qaadanaynaa xadiiskan iyo xadiiskii ka horreeyey iyo labadii kale ka sii horreeyeyba baabkan koowaad ee sheekhu uu caqiday raximah llahu tacaala ee uu ku magacaabay baabun maa jaءa fi ducaa'i الnabiyi sala allah alay slam ummatahu ila tawxiid illahi tabaaraka wa tacaala. Sida uu ugu magacaab uu u tilmaamayna waa xadiiska Mucaad oo inoo tilmaamay in waxa ugu horreeya dadka loogu yeedhaya ay tahay towxiidka, Iyo qiritaankiisa iyo sugitaankiisa iyo axaadiista ka dambeeya oo tilmaamaya fadliga uu leeyahay towxiidka iyo qofka towxiidka xaqiijiya iyo fadaaisha laga helayo. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeena. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.